Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Siciid Ibraahim Maxamed waa wiil yaroo 20 jira. Waxaa muddo uu la ildaraa oo asiibay xanuun kaga dhacay caloosha. Waxa uu ka dhashay qoys danyara oo aan awoodin inay geeyaan dhakhtar dabadeed. Dhakhaatiirta waddanka gudihiisa ku sugani waxay caddeeyeen inaanay wax ka qaban karin maaraynta xanuunka wiilkan yar ka asiibay caloosha. Waxaa 5tii sane ee ugu dambeeyey uu la ildaran yahay biyo kaga jira caloosha oo dhakhaatiirta waddanku ay maarayn kari waayeen. Waxaa xanuunkani uu ka hor joogsaday waxbarashadiisii qur-aanka iyo iskuulka oo meel fiican uu ka marayay. Wiilkan yari waxauu ka codsanayaa dadka muslimiinta ee ku nool daafaha adduunyada iyo waddanka gudihiisa inay u soo gargaaraan oo ay ka caawiyaan wixii awooddooda ah. Wixii faahfaahina iyo taakulana waxaa lagala xidhiidhayaa account nambarka shaashadda idinka muuqda iyo telefoonka shaashadda ku qoran. Ilaahay wuxuu yidhi: isku naxa si aan idinku naxariisto.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.